Boqolaal shacab ah oo caraysan ayaa maanta isugu soo baxay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo dhigayay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan gefkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo u geystay diinta Islaamka iyo Nebigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Dibadbaxyadan ayaa si gaara uga dhacay suuqa Bakaaraha, isgooska Kilomitir 4, waxaana sidoo kale jiray dad wadooyinka qaar ee magaalada lagu arkayay, kuwaas oo gubayey calanka waddanka Faransiiska iyo boorar lagu daawacay sawirka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Dadka dhigaya dibadbaxyada ayaa isugu jiray culimo udiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ayna ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah madaxweynaha Faransiiska.
Raxmaan raxiim. Waa bannaanbax ummaddii Soomaaliyeed ee iskugu soo baxday ee Muqdisho. Farriin baa loo dirayaa. Waa bannaanbax farriin ah. Farriinta waxaan u diraynaa Faransiiska ayaan u diraynaa. Faransiiska madaxweynihiisa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey ayaa shucuurka macnaha maarata laga muujinayaa. Waxaan leenahay wax kale uma geynin, madaxweynaha Faransiiska jahli baa u geeyey. Hadduu ogaan lahaa nabiga macnaha maarata meeqaamkiisa iyo derajadiisa, gafkaa kama sameeyeen. Marka annagu asaga aflagaadamayno, waxaan leenahay waxaan ugu baaqaynaa inuu soo islaamo ayaan ugu baaqaynaa. Madaxweynaha Faransiiska, soo islaam baan ku leenahay, islaamnimadka qaado. Islaamku wuu macaan yahay, waa wanaag, waa barako. Islaamka qaado ayaan ku leenahay. Islaamkaan kugu baaqaynaa. Madaxweynaha Faransiiska, islaamka ayaan kugu baaqaynaa. Jahli baa kuu geeyey, jahli baa kuu geeyey. Ka noqo, islaamkana qaado. Adduun iyo aakhira waad badbaadaysaa. Nebi Maxamedna raac, insha Allahu tacaala. Nabiga inaad raacdo ayaan kugu baaqaynaa. Intaa ayaa dembigaaga dhaqi karta, insha Allahu tacaala.
Laa nushriku bihi shay-an. Maanta waxaan isugu soo baxnay si aan u muujino dareenkeeni aan ku xunnahay Faransiisku aflagaadeeyey nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddan islaamka ah mar kasta ay ii sheegeen waxaa ku dhex jira dad ii sheeg ka dhiidhiya dulmiga loo geysto iyo humaatada ii sheegeen.
Allahu akbar. Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubura, wayuwalluuna dubura. Allahu akbar, Ilaah akbar. Madaxweyne Faransiisko, justice oo Islam, justice oo Islam, mana kaa heri doon, mana kaa heri doon. Meesha ada joogta, ninkii dhinacaada oo midigta fadhiya, farriintayna qaba. Ninkii ada midigta kaa fadhiya, ada u jeeda, farriintayna qaba, kaasaa kuu dila. Allahu akbar. Soo islaam, soo islaam. Hayahe, ninkii midigta fadhiya iska jir, waa kaas. Qabo, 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 qabo. Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ee magaceyga Ikhla Xasan Cumar, waxaan cambaaraynaynaa ninka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waana ku shahiideynaa, waana ku shahiidi doonaa. Gobolkiisaa la arki maayo, insha Allahu tacaala. Meeloo jooga daarkina. Allahu akbar, insha Allahu tacaala, Allahu akbar.
Si la mid ah dibadbaxyadan ayaa waxa ay ka dhaceen qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo mas-uuliyiinta iyo culimo udiinka deegaanadaas ay iclaamiyeen. Maalintii shalay ayaa inta badan dalalka Islaamka waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka falcelinayey dilka nin ahaa macalin taariikhda dhiga oo qoorta laga gooyey kadib markii uu soo bandhigay kartoon uu ku sheegay inuu ka sameeyey sawirka nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, ayaa waxa uu wacad ku maray in dalkiisa uu sii wadi doono daabicidda sawirada noocaas oo kale ah.